Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ku howlan dhismaha xarunta degmada oo lacagta lagu dhisayo ay bixiyeen shacabka degmadaasi. Waa kan wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed oo faahfaahinta warka inoo sii ambaqaada.
Dhismaha xaruntan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa iska kaashanayo ganacsatada iyo dadka deegaanka ee degmada, taasoo ah mid iskaa wax u qabso loogu dhisayo si casri ah, islamarkaana uu horkacayo maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada. Xaruntan ayaa noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey meel ay biyaha roobka fadhiistaan, taasoo sababtay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay isku tashadaan, waxayna bilaabeen in lacag laga soo aruuriyo ay ku dhisaan xaruntan oo laba dabaq oo casri ah laga dhisi doono. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan Geedow ayaa ugu mahadceliyey bulshada deegaanka sida ay uga qayb qaadanayaan horumarinta degmada. Waxaa kale uu sheegay inay tahay guul usoo hoyatay guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynaha ku nool degmada Yaaqshiid dhammaantood oo nagu dhiirigeliyey in degmadan ay dhisanto, contributionna ka geystay. Waxaan rabaa inaan dhaho reer Yaaqshiid waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kale maamulka gobolka Banaadir oo geesinimona geliyey oo nagu taageeray fikirka oo la yimiday maamulka degmada Yaaqshiid, garabna ku siiyey.
Dhinaca kale, ololaha dhismaha xarunta maanta waxaa ka qayb qaadanaya ururka dhallinyarada gobolka Banaadir oo si iskaa wax u qabsa uga tirsanaa shaqaalaha wada howsha dhismaha. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo Cabdixafiid Maxamed Xirsi oo ka tirsan dhallinyarada ayaa ka hadlay muhiimadda dhallinyarada ay u leeyihiin bulshada. Sidoo kale waxay Alla uga baryeen in jannadiisa firdowso uu geliyo Allah u naxariistee guddoomiyihii dhallinyarada degmada Warta Nabadda Cabdiweli Axmed Maxamed oo kooxda Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Ka imaanay duugtii Allah u naxariistay in ilaahay raajicuun guddoomiyihii dhallinyarada degmada Warta Nabadda Cabdiweli Axmed Maxamed oo xalay salaadii anfur asagoo masaajidka u socdo dad arxanlaawayaal ah ay ku dileen degmadiisa dhexdiisa. Waxaan dhehaynaa Allah u naxariisto, jannatana Allah ka waraabiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Waxaan leenahay dhallinyaradu gobolka Banaadir ma u niyijabayso qof la dilay iyo qof la dhaawacay intaba. Waxaan u taagannahay inaan badbaadino bulshadan. Waxaan u taagannahay inaan ka hortagno aragtida guracan ee ilmahaas yararkaa lagu soo shubay, odayaasha cumrigooda qabee duurka ku nool ee aan magaalada imaan karin, ee libaaxyada aan ka hor imaan karin, ilmaha yararka ay soo mar haabiyaabiyeen. Waxaan leenahay dhallinyaradu waxay u taagan tahay ka hortagga waxaas iyo wax la mid a.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.